Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii 10aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa Ibnu Qayim. Waxaan kusoo jirnay axaadiistii uu sheekhu inoo soo sardinayay. Marka axaadiistan sheekh wuxuu inoo keenaya waxaa waaye inuu cabsigeliyo, yani axaadiisu taqriib iyo tarhiib. Tarhiib waa marka axaadiistan oo qofka in la cabsigeliyo, uusan isaga kalsoonaanin hadhow intuu dhaha Ilaahay ii dembi dhaafaya, dembi kastana waan sameynaya. Yani qofka waxaas inuusan ku kalsoomin ayuu axaadiistan sheekh inoo soo aruurinaya. Waxaan ka bilaabaynaa maanta xadiiska Abi Hureyra. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaaday min xadiisi Abi Hureyrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra radia Allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: yudrabu, waxaa la yeelaya ama la taagaya, aljisru, buundo, calaa jahannama, yani calaa matni jahannama, jahannama dusheeda. Fa akuunu, waxaa ahaana, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, awalu man, qof midka u horeeya oo yujiizu, gudbaaya. Wa dacwa rusul, rususha maalintaas ducadeedan waxaa waaye yowmaidin, maalintaas, allaahumma sallim, allaahumma sallim, ilahay badbaadi, ilahay badbaadi, saas waaye. Waxaa fatayhi, labadiisa dhinac waxaa ahaaday, yani jisrigan iyo buundadan labada dhinac waxay ka leedahay kalaaliibun, bira wax qabta oo afle wax qabanaya, kalaaliib ah, sida birahan oo hilibka lagu suro oo kale, kuwaasoo mithla shawki sacdaani, geedka bilcinka ah, yani geedka bilcinka ah qodaxiis oo kale, yani aad isku dhow oo qodax badan, yani qofka aad u qabsanaya. Yakhtafu, way dafayaan, yidhi, annaasu, dadka, biacmaalihim, acmaashooda ayay ku dafayaan. Fa minhum, waxaa ka mid ah, almuubiqu, mid uu halaagayo, yani bicamalihi, camalkiisa, camalkiisa wax xun ayuu ahaa, camalkiisa ayaa halaagaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah, almukhardalu, mid yani xaaganayso, uma yanjuu, kadibna ka badbaadayo. Xataa idaa faraqa Allah, alla markuu ka faaruqo, min alqadaa'i bayna alcibaad, addoommada in dhexdooda kala xukumo, oo araada, uu doono, an yukhrija, inuu kasoo saaro, min annaari, naarta, man araada, qofkuu doono, an yarxama, inuu naxariisto, oo miman kaana, ka mid ahaa, yashhadu, qiraya, an laa ilaha illa, inuusan jirin, ila Allah, ilaah mooye, amara, wuxuu amraya, almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuuhum, inay kasoo saaraan. Fayacrifuuna, marka waxay ku garanayaan, bicalaamaati aathaari sujuudi, yani sujuudda aathaarta calaamadeeda ayay ku garanayaan. Waxarama Allahu, alla waa uu ka xarimay, cala naar, naarta inay cunto, yani an ta'kula, inay cunto, min ibni aadam, ibni aadam inay ka cunto, athari sujuudi, sujuudka raadkeeda inay ka cunto. Fayukhrijuunahum, way soo saarayaan. Waqad imtaxashuu, ayay gubteen, yani ixtaraquu waay. Fayusabu, waxaa la shubaya, calayhim, dushooda, min maa'in, biyo, oo yuqaalu lahu, biyahaas waxaa la yihahdaa, maau lxayaati, biyaha nolosha. Ama saa marka loogu shubo, fayanbatuuna, way soo dhalanayaan, nabaat alxabat, yani mirtaas ay usoo dhalato oo kale, fii xamiili sayl, meesha daadka uu maro oo biyaha ay maraan, sida yani mirta oo soo dhalato oo kale ayada usoo dhalanayaan. Marka xadiiskan wuxuu tusayaa in horta qofka muslimka ah inuu naar gelaya, nacuudu billahi minha. Marka xadiiskan wuxuu tusayaa qof laa ilaha illa Allah oo Ilaahay qira inuu naar gelaya, kadibna yani Ilahay uu kasoo saarayo. Sidoo kale xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa bini aadamka sujuudda yani inuusan naarta aysan ku cunaynin. Marka qofkii asaga aan sujuudi jirin, aan Ilahay u tukan jirin, kuma jiro meeshaas. Marka waxaa kaloo uu sheegay Nabi sal slam in dadka acmaashooda ay ku xiran tahay, yani qaarna ay meesha dhan laqi la dumi, qaarna intay qabsatay ay ka fakanayaan. Marka biyahaasna waa biyo maaul xayaat la yiraahdo, biyaha nolosha waa, yani qof markii lagu shubo hor ayuu kasoo dhalanaya, sida yani geedka usoo dhasho. Geedka marka meesha biyaha ay maraan, daadka meesha u maro oo geedaha oo soo foocaan, saas ayuu usoo dhalanaya, maadaama qof hore u gubtay. Wa fii Muslim, waxaa ku sugnaaday fi saxiix Muslim, canhu Abi Hureyra waaye, qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuul Ilaahi oo le ayaa maqlay, ina awala annaasi, dadku u horeeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, oo yuqdaa laka xukum ee kala xukumaya, fiihi, dhexdiisa, yani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, thalaathatun, saddex waaye. Dadka kuwa u horeeya oo laka xukumaya maalinta qiyaama waa saddex qof. Rajulun, waa nin, istushhida, yani shahiiday, nin shahiiday oo dagaal ku dhintay waaye. Fa utiya, waxaa la keenayaa, bihi, asaga meesha la keenayaa. Facarafahu, waxaa la yani waxaa la xasuusinaya oo loo sheegaya oo la baraya, nicamahu, nicmada Ilahay u galay ayaa la xasuusinaya, yani saas Ilahay kuma gelin. Markaasa facarafaha, wuu aqoonsanaya. Markii la aqoonsiiyo waa aqoonsanaya nicmada Ilahay u galay. Faqaala, markaasa wuxuu Ilahay leeyahay: maa camilta biha fiiha, nicmadaas iyada maxaa ku camal fasho, ku samaysay? Qaala, markaas wuxuu leeyahay: qaataltu, waan ku dagaalamay, fiika, yani darta u dagaalamay, xataa qutilta, ilaa la idilay. Qaala Allah, wuxuu leeyahay marka: kadabta, been baa sheegtayoo, walaakin qaatalta, waxaa u dagaashay, liyuqaala, si loo yidhaahdo, huwa jarii'un, waa nin dhiiran. Waqad qiila, waana loo yiri arrinkaas. Uma umira, waxaa la amray, bihi asaga. Uma umira bihi, waa la amraya leh. Fasuxiba, waa lagu jiidaa, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqi, ilaa lagu tuuray, fi naari, naarta. Iyo warajulun, midka labaad, warajulun, waa nin oo tacallama, bartay, alcilmi, cilmi bartay, oo callamahu, dadkana baray, wa qara'a alqur'aan, qur'aanka ayuu akhriyey. Fa uutiya bihi, waa la imaanaa. Facarafahu, alla ayaa yani ogeysiinaya, nicamahu, nicamtiisa. Facarafaha, asana waa u garanaya, waa la garansiinaya, uu garanaya.
Faqaal, markaas waxaa lagu leeyahay: maa camilta fiiha? Marka nicmadaas aan ku siiyey oo aa gartay, maxaa ku samaysay? Qaal, markaas wuxuu leeyahay: tacalamtu fiika, ilaah darta ayaan alcilmi cilmi u bartay, wacallamta, dadkan u baray, wa qara'ta fiika, yani aday darta ayaan alqur'aan qur'aankan u akhriyey. Faqaala alla wuxuu yidhi marka subxaana watacaala: kadabta, been ayaa sheegtay, walaakin tacalamta, waa baratay, liyuqaala, si loo yiraahdo, huwa caalimu, ninkan waa caalim si loo yiraahdo ayaa qur'aanka u baratay diinta intaba, wa qara'ata alqur'aan, qur'aanka u akhrisay, liyuqaala, si loo yiraahdo, huwa qaari, ninkan waa nin qaari oo qur'aan akhris badan. Faqad qiila, arrinkaasna waa luu yidhaahday. Uma umira, waxaa la amraya, bihi asaga, fasuxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqi, ilaa lagu tuuro, fi naari, naarta. Wa rajulu, nin midka saddexaadna waa nin oo wasaca Allah, alla uu waasiciyey, caleyhi dushiisa, risqahu, risqigiisa oo hanti ilahay wax uu siiyey, oo wacdahu uu siiyey, min asnaafi almaali, maalka noociisa kala duwan, kullihi dhammaantiisa. Fa utiya bihi, waa la keenaya, facarafu, alla ayaa garansiinaya, nicamahu, nicmadiisa, facarafaha, wuu garanaya. Faqaala, markaas ilahi wuxuu leeyahay: maa camilta fiiha? Oo maxaa ku camal fashay? Faqaala, markaas wuxuu leeyahay: maa taraktu, kama tegin, fii sabiilin, wado, tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa, wax loo bixiyo, fiiha, dhexda, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixiyey, laka, adiga dartaadaan u bixiyey. Qaala, markaas ilahi wuxuu leeyahay: kadabta, beenaa sheegtay, walaakin facalta, waa samaysay, liyuqaala, si loo yiraahdo, huwa jawaadun, ninkan waa nin deeqsi si loo yiraahdo ayaa u bixisay oo ilahay dartii umaada bixinin. Faqad qiila, waana lagu yiri arrinkaasi. Uma umir, waxaa la amrayaa, bihi asaga, fasuxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya, ilaa lagu tuuro, fi naari, naarta. Marka xadiistan waxay tusaysaa qofka wax kasta uu sameynaya inuu ilahay dartii u sameeyo, oo yani riyaa iyo sumca iyo riyaa wax dhan uu iska ilaaliyo, oo camalka uu sameynayo uu noqdo camal ilaahay dartii uu sameynayo. Marka raggaas hadda camalkan ay sameeyeen camal xun maa, waa camal aad u wanaagsan. Waa nin dagaal ku dhintay, waa nin cilmi barto dadka sii baray, iyo waa nin yani ilaahay xoolo badan siiyo oo dadka masaakiinta wax siinaya. Laakiin intaba niyada ayaa ka halawday. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay niyadiisa inuu hagaajisto, wax kasta uu qabanaan ilahay dartii inuu qabto. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday: fa haaulaa'i, kuwan, awalu khalqin, khalqiga kuwa ugu horreeya waaye oo tusacaru lagu horinaya, bihim ayaga, annaaru, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, nacuudu billahi minha. Wa samictu, waxaa maqluu yiri sheekh Ibnu Qayim waaye, shaykhu lislaam, sheekh islaam, yaquul asoo Ibnu Taymiya uu jeeday: kamaa ana alkhayra annaasi, dadka kuwa ugu khayr badan, alambiyaa, siday ambiyada u yihiin, fa sharu nnaasi, dad waxaa ugu shar badan, man tashabaha bihim, qofka isku ekeysiya, oo min alkadaabiina, beenaalayaasha ah, oo wadacaa, sheegto, annahu asaga minhum, inuu ka mid yahay, walaysa minhum, aanan ka mid ahayn. Fa khayru nnaasi, dad waxaa ugu khayr badan, bacdahum, bacda ambiya, ambiyada kadib, alculamaa, culamada, iyo washuhadaa, shuhadaad, iyo walmutasadiquuna, kuwa wax sadaqaysta, almukhlisuuna, ilaahay dartii u sadaqaysto, ilahay wejiga uljeeda. Fa sharu nnaas, waxaa dadka marka waxaa ugu shar badan, man tashabaha bihim, kuwa isku shabaha, yuuhimu, asagoo moodsiinaya, annahu minhum, inuu ka mid yahay, walaysa minhum, aanan ka mid ahayn. Marka niyada ayaa ka halawday. Wa fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugnaaday min xadiidi Abi Hurayrata can nabiy sala Allahu alayhi wasalam qaal, inuu yidhi: man kaanat, qofkii aatay, cindahu, agtiisa, liakhiihi, walaalkiisa, madlamatun, wax madlama ah uu ka dulmiyey, oo min maalin, maal ah, oo uu ka qaado xoolo uu ka dhaca ama si uu kaga qaado, ow caradin, ama sharaftiisa meel kaga dhaca, falyatih, yani falyatihi, ha siiyo waay, yani ama haddii xool u yahayna xoolihiisa ha siiyo, haddii marka carad u yahayna dee cafis ha ka dalbo. Fayastaxillahaa, ha ka xalaal dalbado, minhu, xaggiisa, qabla an yu'khada, intaan la qaban, yani qof intuusan dhiman kahor ama intaan loo qabaninbo. Walaysa cindahu diinaar, asoo wax diinaar walaa dirham, wax dirham ahan inta loo qabsanin hadhow, hadda intuu adduunka joogo ha ka xalaasho, oo haddii uu xoolo ahaan xoolahaas ama cafis ha ka dalbo ama xoolihiisa ha u celiyo, haddii uu sharaftiisa meel kaga dhacana cafis ha ka dalbo. Inta maalin hadhow aan loo qabanin, maalin uusan hayn wax diinaar iyo wax dirham ah, inta hadhow loo qabsan oo keen la dhihin, hadda haska sii hormari oo ha ka xalaashado. Fa in kaanat, hadday tahay, lahu, asaga, xasanaatun, yani marka haddii uu sidaa u sameyn waayo oo adduunka intuu joogo uu ka xalaashan waayo hadhow waxaa waaye, fa in kaanat lahu xasanaatun, haddii xasanaad qofkan uu la imaaday, qofkan xoolaha dadka xoolihiisa qaada ama qofka cayday ama sharaftiisa meel kaga dhacay, haddii hadhow xasanaad uu la imaado, ukhida, waa laga qaadaa, min xasanaatihi, xasanaadkiisa dhan waa laga qaadaa. Marka xasanaadki uu soo shaqaystay ayaa laga qaadaa. Fa ucdiya haada, marka ninka uu dulmiyey ayaa la siinaya. Marka wixii uu shaqaysanayo dhan nin kale ayaa iska qaatay. Wa ilaa, haddii kale, haddii marka xasanaad ba laga waayo, asaga laftiisa xasanaad fiican uu lahayn, ukhida, waa la qaadaa, min sayi'aati hada, ninkan uu dulmiyey xumaantiisa ayaa lasoo saaraya asaga. Fa durixat caleyhi, meesha dushiisa la saara, lagu tuuraya. Uma durixa, kadibna waxaa lagu tuuraya, fi naari, naarta. وفي الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: man akhada, qofkii qaata, shibran, taako oo min ardi, dhulka mid ah, bigayri xaqihi, xaqiisa waxaan ahayn, khusifa, waxaa lala goynayaa, bihi asaga, yowma alqiyaamati, maalintii qiyaama, ilaa sabci ardiin, toddoba ardo ayaa lala goynaya. Wafi saxiixi minhu waxaa kusugnaa, wafi saxiixi canhu waxaa kusugnaa, qaala qaala rasuulullah sal ly slam, inuu yidhi: naarukum, dabkiina, haadihi tan eh, alladii taasoo tuuqidu banu aadam, bani aadam uu shidinayo, juz'un, waa qayb oo waaxidun, hal ah, oo min 70 juz'an min naari jahannama, naarta jahannama 70 juz oo ka mid, hal juz oo ka mid ah waayo yidhi dabkan hadda aan shidinin. Marka qaaluu, markaas waxay yidhahdeen: wallahi rasuulka ilahi, ilahan ku dhaarnay, in kaanat lakaafiya, yani way ku filan tahay hashan hataa haddii nagula cadaabo oo Hashan haddii qof lagu cadaabo way ku filan tahay 70 iyo yani 69 kale maxaa waaye? Markaas wuxuu yidhi fa inaha ayada qad fudilat, waxaaba lagu dara, la dul saaray, calayha dusheeda, bi69 juz'an, 69 juz oo kale ayaa lagu daraya dhow aakhir marka la gaaro. Kulluhuna dhammaantoodna mithlu xarihaa, tan kuleelkeed oo kale waaye. Marka wax oo qalbiga uu tasawuri kara ma aha, subxana Allah, ilahan ka magan galnay. Wa fi lmusnadi waxaa ku sugnaaday can Mucaad qaala wuxuu yidhi awsaanii rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi ayaa ii dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi laa tushrik billaahi shay-an, alla waxa la wadaajin. Wain qutilta haba lagu dilo, oo xuriiqta haba lagu gooyo, alla waxa la wadaajin. Walaa tacuqanna waalidayka, labada waalidna caaq ha ku noqonin oo caasi ha ku noqonin. Wain aamaraka, haba ku amraanba, an takhruja, inaa ka baxda, min ahlika, ahlka iyo wa maalik, maalka haba ku amraan. Walaa tatrukanna, ha ka tegin, salaatan, salaad, maktuubatan oo waajib ah, mutacamidan, adoo u kasaya ha ka tegin. Fa ina man taraka salaatan, qofkii hal salaad ka tago oo maktuubatan waajib ah, mutacamidan xaal uu kasma uga tagaya, qad buri'at, yani waxaa beri ka ah, minhu xaggiisa, dimat Allahi, Allah subxana watacaala dimadiisa ayaa beri ka noqoni. Walaa tashrabanna cabin, walaa tashrabanna cabin khamran, khamran cabin, fainahu ra'su kulli faaxishatin, fainahu yani khamrahu, khamrada, ra'su kulli faaxishatin, faaxisho kasto madaxeed waaye, wa umu lkhabaa'ith. Marka iska ilaali yiri. Wa iyaaka, waxaan kaaga digaa, iyo walmacsiyata, macsiyada, fa ina almacsiyata, macsiyada iyo dunuubta, tuxillu, waxay xalaalisaa oo yani kugu keenaysaa, sakhat Allaahi, Allah subxaana watacaala caradiis ayay kugu xalaaleynay. Marka iska ilaali. Walaxaadiisu, marka sheekh wuxuu yidhi walaxaadiisu, axaadiista, fi hada albaab, baabkan, adcaafun, yani adcaafu adcaafin waaye, waa laalaabyo badan oo maa dikrnaa, intaa sheeg in ka badan laalaabkeeda waaye. Walaa yanbaqii, ma haboon marka, liman qof nasaxa nafsahu, naftiisa u naseexanaya, an yatacaama, inuu iska dhintira, inuu iska indhatiro, canha, axaadiistan aan soo sirdin oo waxaanu cabsi igu jirto, waxaanu tarhiib aan kusoo sheegnay, qof intuu iska indhatiro oo uu yidhahdo Ilaah ii dembi dhaafaya, waa dembi waan iska sameynaya, Ilahay raxmadiisu waa waasic, inuu qofku waxaas uu ku mashquul, wuxuu yidhi sheekha waa arrin aan habbooneen. Marka falaa yanbaqii, ma habboonu yidhi, liman nasaxa nafsahu, qofka naftiisa u naseexanayo oo naftiisa ka naxaya, an yatacaama, inuu iska dhintiro, canha, axaadiistan inuu iska indhatiro uma habboono, oo wayursila nafsahu, naftiisa uu raaciyo, fil macaasi, macaasida uu naftiisa kusii daayo ma haboono. Wayatacalaqa, uu ku dhego markaa kadibna markuu dembigiis uu iska sameeyo, bixabli rajaa'i, Allah aan iska rajaynaya, rajihiis iyo raxmadiisa aan rajaynaya, kadibna xarigeeda uu ku dhego, iyo wa xusni dhanni, iyo malaha wanaajisanaha intuu isaga dhego, waxaanoo dembin uu iska sameeyo, waxaanu axaadiis oona uu iska indhatiro, kadibna uu dhaha yani xablu rajaa, rajaa xarigiisa iyo xusnu dhanni aan iska qabsanaya, wuxuu yidhi sheekh arrinkaasi arrin habboon ma aha. Wa qaala Abulwafaa ibnu Caqiil wuxuu yidhi ixdaruu, ka digtoonow, walaa takhtar, ha kadsoomin, fa inahu shaniye, fa inahu alla dheh qadaca alyadda, yadda gacantii ayuu wuxuu u geeyey, fii 3 daraahima, 3 dirham, wajallada, waa uu jalday, alxadda, xad, fii mithli ra'si alibrati, yani fii mithli ra'si alibrati oo min alkhamri, khamrada, yani fii mithli ra'si alibrati, cirbadda madaxeeda wax lamid ah oo khamro ah ayaa qof loo jaldee. Iska ilaali, Ilahay ku kadsoomin. Waqad dakhalat, waxaa gashay, imra'atun, haweeney, annaaray gashay, fii hiratin, fii sababi hiratin, bisad ee yani cadaabta darteed ayay naar u gashay, iska ilaali. Oo washtacalat dhe waxaa hurtay, ashamlatu, go, naaran, naar waxay ku hurtay, calaa man qof qallahaa, yani khiyaanay, waqad qutila shahiidan, asoo haddana weliba si shahiid ah loo dilay ayuu go yar u qaaday ayuu naar ku galee. Marka Ilaahay subxana watacala cadaabtiisa ha fududeysan oo dunuubta iyo waxaan iska ilaali. Marka laba xadiis uu sheegay, laba xadiis waaye oo mid uu leeyahay islaan baa naar ku gashay bisad. Marka waa xadiiska islaanta intan ay xabistay, cunto iyo waxaan ay siinin, se u cadaabays baashi ay ku dhimatay, taas iyada lagu cadaabay. Ninkan asana waa ninkii mujaahidka ahaa oo dagaal ku dhintay, laakiinse waxa uu khiyaamay haniimadii ayuu ka khiyaamay go. Marka go'a dartiis ayuu naar ku galay, go iyo naar ku noqday. وقال الإمام أحمد wuxuu yidhi حدثنا أبو معاوية ayaa noo waramay, حدثنا أعمش ayaa noo waramay, عن سليمان بن ميسرة ayuu noo waramay, عن طارق بن شهاب يرفعه, asagoo u koryeelaya, yani nabiga u koryeelaya waay. Qaala wuxuu yidhi دخل رجل, nin ayaa soo galay, aljannata, jannada, fii dubaabin, fii sababi dubaabin, taqsiir darteed ayuu janno ku galay. Wadakhala naar min wadakhala naar, naartan waxaa galay, rajulu nin, fii dubaabin, yani fii sababi dubaabin, asagana wuxuu ku galay taqsi. Yani ninkana daqsi ayuu janno ku galay, ninkana daqsi ayuu naar ku galay. Marka sababta maxay tahay? Waa kan. Qaaluu wuxuu yidhaahday wa kayfa dalika ya rasuul ilah, see ku dhacay inuu ninna janno uu ku galo daqsi sababtiis, midna uu naar ku galay, see ku dhacday? Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulka sala Allah alay wasalam mara rajulaani, laba nin ayaa soo mareen, calaa qowmin, qoom oo lahum u sugnaaday, sanamun, sanam oo laa yajuuzuhu, ma mareenin, axadun qof, xataa yuqariba lahu, ilaa uu u dhawaado, shay-an, shay, shay-un inuu ugu dhawaado, yani sanamkan oo wax uu u gowraca.
Ma ogi qofka meesha ma maraynin, way diidayeen. Faqaaluu, markaas waxay ku yidhaheen, liaxadihimaa, midkood, qarrib, wax ugu dhowow mala ilaahigan, wax ugu dhowow, wax ugu dhowow. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, laysa cindii shayun, anigu wax ahay ma leeyahay, maxaan ilaahay ugu dhowaadaa? Ilaahigan asheysin maxaan ugu dhowaadaa? Faqaaluu, markaas waxay yidhaheen, qarrib, u dhowow, walow dubaaban, daqsiyar aa soo qabata u gowracdo Allah ka dhige, u dhowow. Marka faqarraba dubaaban, kadib ninkii wuxuu ilaahay sanamkii wuxuu u dhawaaday ilaahay, sanamkii wuxuu u dhawaaday daqsi. Fakhalluu sabiilahu, markaas iska dhaafeen, yani wadaysi way sidaan ninkii waa meesha waa u maray, wuu dhaafay. Fadakhala annaar, kadib naarta ayuu galay, maadaama ilaahay dartii uusan wax u gowracin oo sanam la caabuday uu wax u gowraco, halow daqsib Allah ka dhige, sababtaas ayuu naar ku galay. Wa qaaluu, waxay ku yidhahdeen, lilaakhiri, midka labaad isagana waxay ku yidhahdeen, qarrib, oo adina wax ugu dhowow sanamkan. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, maa kuntum, ma ihi aniga, liaqraba, mid uu dhowaanaya, liaxadin shay, liaxadin, qofna dheh, shay-an, shay, qof wax uu, yani maa kuntum, ma ihi, liaqraba, mid ugu dhowaada, liaxadin, qofna, shay-an, wax shay, yani hataa taqsiim Allah ka dhigay wax ugu dhowaanaya malaha qofna oo duuna Allah, alla ka sokeeye, qof alla ka sokeeye wax aan ugu dhowaanaya malahu yiri, wuu diiday ninkaasi. Fadarabuu cunuqahu, yani markii qoorta ayay ku dhufteen, qoorta ay ka garaaceen, yani way dileen waay. Fadakhala aljannata, jannada ayuuna galay. Marka arrinkaas tusaysa daqsiga ninna sanamkii u dhawaaday, ninna waa uu diiday inuu ugu dhawaado. Marka waxay kutusaysaa wax gowraca haddii qofku uu sanam wax uu u qasdo oo ilahay dartii uusan u qasdin inuu ku naargelayo. وهذه الكلمة الواحدة، وهذه تن الكلمة وكلمة الواحدة هل يتكلم بها العبد، عبدي يعني أدونك وكهالله، يهوي حال إله ونس بها أيضا في النار، نار، أبعد وحكفك ما بين المشرق والمغرب، يعني مشرق المغرب wax ka fog ayay la howanaysaa. Waa xadiiska nabigu ahaa, yani qofka laa yatakalamu bikalimatin laa yulqi fiiha baalan, yani kelimad usaga hadlaa wax macnan uusan u malaynin, markaas waxay la hobani kelimada darteed naarta ayuu wuxuu la hobanaa ilaa 70 khariifan, 70 deerood. Xadiiskan waa kan maa bayna almashriq walmaghrib. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo wuxuu ka hadlayo. Warubama, waxaa laga yaabaa, ittakala, inuu talsaarto, bacdu almuqtariina, kuwa kadsoomay qaar ka mid ah, calaa maa yaraa, wuxuu arko oo min nicamillaahi, alla nimcadiisa, caleyhi, dushiisa, fi dunya, adduunyadan ilahay wax nimco uu ku siiyey inuu kadsoomo ala yaabaa dadka qaar. Wa annahu asaga laa yugayiru bihi, inuusan ka bedelaynin. Wayadun, wuxuu maleynayaa, ana dalika, arrinkaasi, min maxabat illaahi lahu, alla jecel asaga uu jecel yahay inuu u siiyey. Wa annahu Allah subxaana watacaala yucdihu, inuu siinaya, fi lajri, yani fi laakhirati, aakhiran, afdal min dalik, arrinkaas in ka fiican inuu aakhira siinayan ayuu u malaynayaa. Wa hada, arrinkaas wuxuu yidhi, maqruurun, waa yani waa mid kadsoon waaye. Wuxuu yidhi dadka qaar waxaa ka mid ah qof ku kadsoomaya in nimcada ilahay uu siiyey. Marka nicmadaas wuxuu u malaynaya ilahay uu siiyey inuu ilahay jecel yahay, hadhow aakhirana wax ka sii wanaagsan uu helaya. Yani waa sidii ninkii oo qisadii ay ka sheekanaysay suurat alkaafi, labadii nin oo saaxibu jannatayni, labada beerka lahaa. Wadakhala jannatahu wahuwa dhaalimu linafsihi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada. Wuxuu yidhi markuu soo galay beertiis, u male maya tan inay zuulayso, yani dhammaanayso, saan bay oo nimcadan ugu jiraya. Wamaa adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayra minha munqalaba. Haddii haddan ilaahay lii celiyna, midaan wanaag, midaan mid ka sii wanaagsan ayaan helayaa, oo la ajidanna khayran minha, midaan mid ka wanaagsan ayaan helayaa, munqalaban, laabasho. Marka wuxuu ka soomayaa nimcadaas ilahay adduunka ku siiyey ayuu xumayaa inuu ilahay jecel yahay, hadhow aakhirana midkaas ka sii wanaagsan inuu siin doono. Marka kaasna waa quruur, qofkaasni waa qof yani shaydaan uu khalda waay. Wahada min alquruur ka mid tahay yiri sheekha. وقال الإمام أحمد wuxuu yidhi, حدثنا يحيى بن غيلان ayaa noo warramay, حدثنا رشدين بن سعد عن حرملة بن عمران عن عقبة بن مسلم عن عقبة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi, إذا رأيت الله, هذا يعني ogaato, إذا رأيت الله, الله هذا كوات عز وجل يعطي inuu siinaya العبد, adoonka, من الدنيا, adduunyada, على معاصيه, asoo macaasiyo ku jiro inuu wax ku siina haddaa arto, maa yuxibu, haddana wax uu jecel yahay inuu siinayo, asoo macaasi ku jiro ilahay wuxuu siinaya wuxuu jecel yahay qofkaasi. Fa inamaa huwa, in kalama ahee, huwa kaasi istidraajun, waa uu seeta dheeraan qofkaas, yani waa loo seeta dheeraanaya, mar baa qaban doona mooye jecel ilahay uu jecel yahay ma aha. Uma talaa, kadib waxa uu akhriyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, qowluhu tacaala, alla hadalkiisa, falamaa goortii nasuu, ay iloobeen, yani maa dukiru, wixii loo waaniyey, bihi, asaga, fataxnaa calayhim, waxaan u furnay yidhi ilaahay, abwaaba kulli shayin, shay kastoo albaabiis aan furnay, xataa idaa farixuu, ilaa ay ku farxeen, bimaa uutuu, wax la siiyey, yani wixii ay ku kibreen, wixii la siiyey ku farxeen oo kibreen, ilaa markaasuu ilahi wuxuu yidhi, akhadnaahum, waan qabanay, baqtatan, si kada ah, fa idaa hum, ayaga waa mublisuuna, kuwo naxariista alle ka quustay. Ilahi wuxuu leeyahay marka gaalada markii ay iloobeen wixii lagu waaniyey, waxaan u furnay albaab kasto, wax kasto ay rabeen waan siinay, ilaa ay ku kibreen wixii la siiyey, Kadib markaas wuxuu yidhi Ilahay waan qabanay ayagoo baktatan si kada aan qabano yiri, fa idaa hum mublisuun, ayagoo waa kaas quusanaya, isla markiiba naxariis Ilahay ka quustay. Waqaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: idaa ra'ayta Allah, Allah haddaa ku ogaato, yutaabicu nicamahu calayka, yacni nicmooyinkiisa inay isu kaa raacayaan, wa anta adigana muqiimun aa ku nagtay calaa macaasihi, macaasiyadiisa, faxdir, digtoonow, fa inamaa huwa kaas isdiraajun, waa yani waa sata dheeran oo yastadriju bihi, uu kuu sata dheeranayo. Yani arrinkaas waa halis, waa lagu sata dheeranaya, mar baa lagu qaban doonaaye, war is ilaali, ilahay u toobadkeen. Waqaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadka haddaysan ahaan lahayn, ummatan, yani ummadan, ummad oo waaxidatan hal ah, haddaysan hal ummad ay ku noqon lahayn, lajacalnaa waxaan yeeli lahayn liman qof yakfuru ku gaalooba biraxmaani, Allah raxmaanka ah, libuyuutihim guryahooda waxaan ka heli lahayn suqfan sanqaafi oo min fidatin fida ah iyo wamacaarija jaraanjar oo calayha dusheeda yadharuun ay ku fulayaan. Ilahi wuxuu leeyahay haddii insaankan iyo biniaadankan yani hal waddo ay qaadi laheen, gaalada guryahooda aan fida oo dhigi lahayn, laakiin saas lagama dhigin oo yani waxaa ka dhici lahayd in dadka dhan ay wada gaaloobaan. Marka wuxuu yidhi Ilaahay: walibuyuutihim guryahoodan waxaan ka dhigi lahayn abwaaban albaaba iyo albaab wasururan, yani fido oo calayha dusheeda yattaki'uuna ay ku dangiigsanayaan, iyo wazukhrufan dahab, yani dahab qurux badan. Wa in kullu daalika, arrinkaas dhammaantiis ma ahaanuu yidhi, lamaa mataacu alxayaati dunya, yacni adduunyada hoose, adduunyada liidata raaxadeeda mooye wax kale ma ahaanin. Waalaakhiratu aakhirada ayaa khayrun, yani waalaakhiratu aakhirada ayaa cinda rabbika Rabbiga agtiisa lilmuttaqiina, waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika Rabbiga agtiisa ayaa ahaatay, lilmuttaqiina muttaqiinta ayaan u ahaatay. Marka wixii nicmo oo aakhira taalina muttaqiinta ayaa iska leh. Marka haddii Ilahi wuxuu yidhi haddiisan insaanka hal wada qaadaynin oo hal jid ay isla qaadaynin, yani midka gaalka ah in adduunyadan haddii wax kasta la siiyo faa'iida aysan lahayn ayuu Ilahay inuu tusaya mogta. Ilahay wuxuu yidhi guryahooda waxaan ka dhigi lahayn fido iyo dahab iyo, laakiinse taas sunnatullahi ma aho. Sunnatullahi waxaa waaye in dadka qaarna ay Ilahay aaminaan, qaarna ay ku gaaloobaan. Waqad radda Allahu subxaanahu watacaala, alla waxa uu radiyey calaa man qof oo yadunnu u malaynayo haada danna malahan biqowlihi: wa ama alinsaanu insaanka, fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu markuu alla imtixaamo rabbuhu rabbigiisa oo yani markuu Ilaahay imtixaamo oo fa akramahu uu wanaajiyo wanacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii rabbigii ayaa akramani ikraameeyey. Wa ama idaa mabtalaahu hadduu ibtileeyo oo faqadara calayhi uu ku cariiriyey risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii Rabbiga ahaanani, alla ayaa i ihaaneystay. Kalla ayuu yidhi Ilaahay, arrinkaas ma ahee, mana u dhow waxay sheegayaan. Marka labada aayad waxay tusaysaa yani horta nimcada Ilahay uu siiyo hadday faqri tahay iyo hadday ay tahay nicmada yani Ilahay uu siiyo hadday maal tahay waa imtixaan, haddii waxa kugu dhacasta faqri uu yahay asna waa imtixaan. Marka insaanka waxaa kamid uu yidhi Ilahay marka subxaana watacaala qaar markii nicmada Ilahay uu siiyey wax kale isku meena oo Ilahay waa ikraameeyey ay leeyihiin, qaarna markii la imtixaamo oo risqi lagu ciriiriyo waxay leeyihin Ilahay waa iihaanaystay. Marka Ilahay wuxuu yidhi kalla, labadaba saas maaha, tanna waa imtixaan, tanna waa imtixaan, qofkii kasoo baxa imtixaankaas ayaana qof guuleysta ah. Ay laysa kullu nicmatin, laysa ma ahaanin kullu man qof dhammaantiis nacamtahu aan u nicmeeyey oo wasactahu calayhi risqahu risqiga aan waasiciyey akuunu in ahaanahay qad akramtahu inaan karaameeyey. Yani biniaadamka saa u fahmayna, qof kastoo Ilaahay nicmadiisa si fiican uu u siiyey macnaheeda maaha inuu Ilaahay uu karaameeyey. Qof kastoo Ilaahay irsaaq uu ku cariiriyin ma aha inuu Ilaahay neceb yahay ama uu ihaanaystay. Walaa kullu man qof dhammaantiis ma ibtaytu aan ku imtixaamay dheh oo wadayaqta calayhi aan ku ciriiriyey risqahu risqiisa akuunu in ahaada qad ahantuhu mid ihaanaystay. Bal iska dhaafay, ubtuliya haada kan waxaan ku imtixaamay binicmati nicmo, wa akramu haada kanna waxaan ku ikraamay bilibtilaa'i, yani dhib. Marka labada qofba kan waa imtixaam yahay, kan waa imtixaam yahay. Marka kii imtixaan ka soo baxayaan qof guuleystay mar walba. وفي الجامع الترمذي عن صلى الله عليه وسلم waxaa la wariyey: in Allah alla yucdii waa uu siiya addunya adduunyada man yuxibu qofkuu jecel yahay iyo waman laa yuxibu qofkuusan jeclayn, labada waa siiya Ilahay adduunyada. Walaa yucdii ma siiya aliimaana iimaanka ilaa man yuxibu qofkuu jecel yahay mooye. Marka qofka iimaanka leh ayaa Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Waqaala bacdu salaf waxay yidhahdeen: ruba mustadrajin mid loo seeta dheereey badanaa binicamillaahi calayhi nicmada alle dushiisa lagu seeta dheereey, wa huwa asagana laa yaclamu aan ogeen. Wa ruba maqruurin mid kadsoon badanaa bisitri illaahi alle asturkiisa ku kadsoon badan caleyhi dushiisa uu asturaayo, dembi iska sameynaya Ilahay asturaayo, wa huwa laa yaclamu asagana ma oga. Markastoo Ilahay asturaayo yani marka sutrada Ilaahay ayuu ku kadsoon yahaybo. Wa ruba maftuunin mid la fidneey badanaa bithanaa'i nnaasi dad ammaantooda caleyhi dushiisa ay ammaanayaan, wahuwa asagana laa yaclamu aan ogeyn. Qof dadka iska ammaanaya marka nin balaayo isku arkaa, wahuwa laa yaclamu laakiin asaga ma oga. Marka waa mustadraj dhammaantooda.
Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala, darsiga kalena kaasaan ka bilaabana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.